Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dagaalkii ka dhacay dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo Maraykan iyo Israa'iil iyo xulfadiisii dhex maray, ee ayagoo markaas sandullaysan ay heshiis la galeen Xamaas, Xamaasna ay guulaysatay. Guushaas qodobo aada u fara badan oo runtii kitaab weyn laga qori karo ayaa laga bartay. Waxaan ku soo koobayaa marka oo aan is idhi waa intii ugu maaragtay koobneyd si aan loogu daalin qofka dhegaysanaya, ilaa 16 qodob. 16 qodob ayaan ku soo koobay guushii reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ay gaareen, waxa u sababa ama duruusta laga faa'iidi karo. 16-ka qodob ayaan dul maraya haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaroo faallana waa ku darayaa. Qodobka koowaad oo guushooda u sababa ama inay guulaystaan keenay waxa weeye ku xirnaanta Allah subxaanahu wa tacaala ay ku xirnaayeen kuna dadaaleen inay Allah ku kalsoonaadaan, iyagoo Allah ku kalsoon oo maaragtay inuu guul siinaya aaminsan, oo mar walba raggooda hogaamiyaasha ay meel walba ka sheegi jireen. Taas waa qodob. Siday u sabreen, ay ugu sabreen gaajadii, madfici, kicintii, barakicintii, qaxi, diyaarad cirka ka weerareysa, gantaallo misayl ah oo casri ah, taangiyaal halkii taangi uu joogo sida la sheegay dhowr boqoloo milyan, noocii hubka ugu dambeeyey, badda iyadoo laga garaacayey, iyadoo meel walba cunaqabateyn laga saaray, iyadoo wax loo reebta aysan jirin, dhibaatada xadiga intaa la egna ay ku sabreen. Waa guul, lianna sabarku wuxuu ka mid yahay sababaha keena dadku inay guulaystaan. Inaad ku sabarto dagaalka shiddadiisa iyo dhibkiisa, oo maanta weliba dagaalkan casriga uu ka dhib badan yahay dagaaladii hore, inay sabraan oy intaasu masaa'iba ku sabreen. Weliba waxaa la dagaalamayana aysan ahayn Yuhuud keliyahe, Maraykan iyo reer galbeed iyo kuwo kaloo muslimiin sheeganaya oo jawaasiisi cumalo ah, waxaas oo shiddo iyo dhib ah inay ku sabreen. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ayagoo dhagaha ka furaystay ballanqaadyadii beenta ahaa ee Maraykan meel walba uu la taagnaa, isagoo asaaliib kasta isticmaalaya, oo ahayd in reer Gaza la sii doono baasaboorro iyo dhalasho Maraykan ah, la barwaaqay doono, dhul barwaaqa soorana la deji doono, wax loo qaban doono, waxaasoo idil ay maaragtay ay degaan wadamada jaarka sida Lubnaan, waxaan dhihi lahaa Urdun iyo Masar, looga sameeyo kaamam waaweyn oo loo dhiso. Waxyaabahaas oonan hadda wakti dheer u baahnayn in lagu bixiyo oo idaacaduhu sheegi jireen, iyagoo dhagaha ka furaystay. In layska celi karo quwad kasta oo gardarro ku socota, in layska celi karo oo ay koox yar ay iska celisay ayaa dagaalkaas laga faa'iiday. Inay 15 bilood ay hortaagnaayeen quwadihii adduunka ugu waaweynaa, quwadihii adduunka ugu waaweynaa inay 15 bilood hortaagnaayeen, ayagoon wax dacminaya aysan jirin, iyagoo markaa ku hortaagnaa gantaallo iyo hub maxalli ah oo iyagu ay samaysteen, waxay haysteen oo yarkaana ay kala hortageen, waddo cidlaana ay mariyeen. Qodobka shanaad, qodobka lixaad, inay 15 bilood dagaalamayeen, hal sano iyo 3 bilood. Carabna 1967-dii iyaga iyo Yuhuudda dagaalka dhex maray, afar waddan oo Carbeed sidii Masar, Falastiin qayb ka mida, buuraha Golan, Jolan iyo Urdun, Beyt Alquds, waxaasoo dhan 6 maalmood lagu qabsaday, ee wax la qafalay, wax la laayay, wax cagta la mariya laga dhigay, iyaguna hal sano iyo 3 bilood ay hortaagnaayeen quwaddii markaas jirtay 67-dii, mid 10 jibaar ka weyn. Ilaa 67-dii teknolojiyaddu meeshay joogtay 100 jeer maanta ka daran. Gantaaladan casriga iyo maaragtay diyaaradahan codkooda ka dheereeya iyo nooc walba oo dagaal ah, 67-dii iyo maanta farqiga u dhexeeya adigu waad garan kartaa.
Inuu fashilmay mashruucii Maraykanka iyo Yuhuudda wadawateen oo la dhihi jiray Sahya Amriika, sahyuuniyaddii America ee W Bush, Bushkii labaad, kii dhintay kii ku xigay oo ina Bush ahaa, uu ku dhawaaqay markii la yidhi daarahoodii ayaa la weeraray, ee uu yidhi laba farood buu taagay caalamka, ama annagana soo raaca ama nimankaa raaca ayuu yidhi. Kuma ekaanin, markiiba Ciraaq uu weeraray, Afghanistan uu weeraray. Markiiba wuxuu weeraray Afghanistan, Ciraaq buu ku xijiyey, wadamada muslimiinta o dhanna wuu baabi'iyey. Laakiin nihaayadii waxay noqotay iyo maqbaradoodii Afghanistan iyo Gaza. Qodobka sideedaad wuxuu yahay inay ku sanduleeyeen qodobadii Xamaas ay rabeen Yuhuud iyo Maraykan iyo wixii la socdoo dhan, inay wixii Xamaas rabeen loo yeelay in alle intay qorteen qodobada lagu heshiiyena, muxuu ahaa, ay Yuhuuddu saxiixday, Netanyahu isagoo dullaysanna uu saxiixay. Laakiin isweydiinta mudana waxay tahay, heshiis Yahuudi maku joogayaan? Waa maya, ballanba malaba. Allah qur'aankiisa in badan buu kaga hadlay inaysan ballan lahayn. Nebiga calayhi salatu salaam xilligiisii ayayna caddaatay dagaalkii markii Khaybar iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir iyo markii laga rarayey Madiina, rasuulku ballan buu la galay, ballanta waa ka baxeen. Weligoodna ballan maba lahaynba, dad ballameedba maba ahanbaba. Nabiyullaahi Muuse ayay ku yidhaahdeen, adiga rabbigaa taga oo dagaalama, halkaana fadhinaynaaye. Marka waaba niman dabcigooda uusaa yahaba. Marka qodobadii ay rabeen Xamaas ayay ku sanduleeyeen. Qodobka sagaalaad, inay ahaayeen madaxda Xamaas kuwo u dabacsan dadkooda, la tashada mar walbana, muxuu ahaa, waxa ay shacabku rabaan dhegeysta, hal far ah si kasta la yeelana waa la kala saari waaye. Qodobka 10aad waxay tahay ayagoo ka sifeeyey dhexdooda jawaasiis basaasiin ah oo danahooda iyo shacabka reer Khase jawaasiista oo qolo kale ku xiran, ama waxa la yidhaahdo, muxuu ah, jawaasiista qarsoon iyo midba kala dagaalamay, xeelad kastan u isticmaalay siday sirtooda ugu badbaadi lahaayeen. Taasna waxaa u daliila 7dii Oktoobar sida loo ogaa waaye. Qodobka 11aad wuxuu yahay inay ku ceyrtoobeen Maraykanka iyo wixii la socday dagaalka Gaza. 75 bilyan miyaa la yidhi, milyan mah, bilyan oo dollar ayaa ku baxday. Dadka dhintay, Israa'iil sumcaddarrada ku dhacday, waxaasoo lama koobi karo. Marka waa dagaal runtii wuxuu ahaa ay aad ugu ceyrtoobeen. Dagaalka mirihii ka dhashana waata maanta Los Angeles ay gubanayso. Mar kale ayaan ka muxaadaray doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha qodobka 12aad ayaa wuxuu yahay in dadyowgii reer galbeedka ama shucuubtii reer galbeedka ee beenta loo sheegi jiray oo ay Yuhuuddu dhihi jirtay la iyaga meediya haystee, dad waxaana anagu masaakiina la laayo, jasiirad muslimiina ku dhex nool, nagala gardaran yahay, waa wuxuush berber ah oo aanan xadaarad iyo caalamka la jaanqaadi karin. Dadyowgan muslimiinta ah waxay rabaan inay annaga khariirada caalamka ay naga tirtiraan, masaakiin baan nahay, hana loo gargaaro. Dadkuna inta badan way rumaysnaayeen, qof qof waxa akhriyay oo aqoon-yahana ma ahani. Marka beentii ayaa laga daba tegey. Waxay dadweynihii Maraykanka hadda ku wada baraarugeen dhaqaalahoodoo dhanbaba iyagoo u baahan in la siiyo Israa'iil. Aad ayaa arrintaas waxay u keentay shacabka caradiisii 100% inay gaaraan. Sideedana waxaad ogaataa barnaamij kasta mar buu fashilmayaa. Waxay kaloo shucuubtaasi ogaadeen, gaar ahaan kuwa Maraykanku, in waddanka Maraykanka la yidhaahdo markay xorriyadda ka qaateen qarnigii 17aad ay Ingiriiska ka xoroobeen, xorriyaddii ay u dagaalameen siday iyagu yidhaahdeen oo ay Ingiriis isaga kiciyeen, in nimankan isbaaro u dhigteenba, inay ku dhacday wax la yidhaahdo sariqatu thawraat, thawraadka oo la xado. Umamkana waa laga xadaa, macnaa hadday ummaday dagaalanto marmarka qaar ummaddaas waxaa ku dhacda sariqatu thawraat in la yidhahdo. Yuhuuddu marka si dadban ayay u saydareeyeen. Waxay kaloo dagaalka Gaza waxyaabaha laga baran karo oo la ogaaday ka mid ah oo shucuubtaasi ogaatay iyo dad badan oo xataa muslimiina in sharikaadka ugu waaweyn Oo ugu dhaqaalaha badan oo meediyaha leh oo waxaan Hollywood leh oo waxaan maaragtay Google iyo Facebook iyo balaayo waxaasoo idil inta badan inay Yuhuuddu leedahay ayay hadda ogaadeen. Waxay yidhaahdeen, war ilaa waddanka waan isaga nooleene, ilaa waddanka waxbaba kumaana haysanba, dayn bay ka buuxiyeen, ribo. Ardayga jaamacadda dhiganaya ribaa lagu leeyahay, markuu jaamacadda dhameeyo kambanigu u shaqaynayo lacagta uu wax ku bartay ayaa laga rabaa, gurigiisu waa ribo, gaarigiisu waa ribo, waxbaba lamaba noolaba. Marka waxay yidhaahdeen waxaan haysanaba lama arkaba, dad addoon ah oo halkaa bir laga geliyay ayaan ahayn. Qaar baa waxay yidhahdeen reer Gaza ayaaba naga wanaagsanaa oo iyagu jasad ahaan u dhimayn, anagu macnawiyan moral ahaanan u baaba'nay yidhaahdeen. Taasi wax laga faallay kara maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dagaalka Gaza markuu dhacay wejigoodii qabiix ahaa iyo beentoodii bannaanka keenay. Dagaalkii marka Gaza ayaana lagu ogaaday. Waxyaabaha ayadana cajiibka waxay tahay qodobka 13aad in dagaalka Gaza dacaayadii ay wadi jireen sidii uu fashilmay, dacaayadihii ay reer galbeedku wadi jireen iyo Maraykan oo ahaa dimuqraadiyad, xuquuqul insaan, xuquuqda dumarka, dadyooga laga tiro badan yahay, waxaasoo dhan Gaza ayaa bannaanka keentay oo fashilisay. Qodobka 15aad wuxuu yahay in madaxda Xamaas ay furumaha dagaalka keeneen xaasaskoodii iyo caruurtoodii. Waanaad aragteen ninkii Ilaahay shahaadadiisa u aqbalay Ismaaciil Haniya, maktab siyaasiga ninka madaxda ka ahaa, iyo rag fara badan oo uu ka horreeyey Axmed iyo Yaasiin iyo rag fara badan, caruurtooda iyagoo laisla laayey intay caruurtooda wadamada Carabta geysteen ama reer Yurub ama meelo kale oo caalamka ah, iyagu ma dhihin annagaa dagaalamayna. Weliba qaar baa iyagoo dagaalamay furunta taagan ku shahiiday. Waxyaabaha ay u guuleysteen ka mid tahay. Waxyaabaha guuldarrada keenana waxaa ka mid a oo qaar badan oo xarakaad islaamiya ah ama ururo badan oo islaamiya ama kuwo kale oo kuwa la yidhahdo waa halganaa oo aan magaca islaamka sheegan oo yidhahda waxaan nahay xaqudir iyo ay u fashilmaan, waxaa ka mid a in mujtamaca la dagaalgeliyo, adiguna aad markaa aad noqoto mid xeeladaysta oo caruurtiisii iyo muxuu ahaa dadkiisii uu markaa si gaar ah wixii markaa ugu leexiyo, isaguna uu dadka war beena la soo taagnaado. Xamaas waxaas way beenisay. Qodobka 16aad ugu dambeeya wuxuu yahay barnaamijkii la dhihi jiray Qaramada Midoobay oo 1948 adduunyada lagu soo kordhiyey oo ay gadaal ka riixaysay sahyuuniyadda caalamigaa, oo runtii nin kasta oo akhriya uu arkayo oo dadkan lagu jahwareeriyey, inuu fashilmay bilkuliyanba. Warka aan idin leeyaho dhan dadka wax akhriya oo Maraykan iyo kuwooda ugu horeeyaan ayaa sheegay. Waxaa marka si guud u tafsiilinayaa qodobadaas, waa qodobadii aan ku soo koobay, way ka badan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan kelmad ku wajahan Soomaalida marka aan raacsiiyo. Soomaalida waa inaan ogaanaa inaan annagoo intaas saa u qaybsan inaan guulgaarin, suurtagalna ay ahayd aysan ahaanayn inaan annagoo sidan ah aan guulaysano oo sidan isu neceb, in nin kasta oo xil loo dhiibo ama magac kasta ha lahaadee ama koox kasta ha sheegtee inuu ummaddana weji kula hadlo, waxa uu sheegayana war khilaafsan uu la yimaado. Waxyaabaha fashilka keena ayay ka mid tahay. Inaan annagu haddaynan wax qabsan oo aynan isu tanaasulin oon dalkeenna iyo ummadeenna aan anagu u fekerin, ciidamo shisheeye oo Soomaaliya laga soo buuxiyo iyo kuwo laga daba keenay waxba noo keeni maayaan. Taas Afghanistan baa lagu ogaaday, Suuriyana waa lagu ogaaday. Waxa dhacaya waa inaan wax ku qaadana annagu, waa duruus bannaanka taalla. Guusha reer Gaza gaarayna 16-ka qodob annaguba waa gaari karnaa haddaan isku duubnaano. Shalayay ahayd markii 50,000 oo ciidan oo Etoobiyaan ah oo militari u badan ay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho yimaadeen, afar wiil baa la dagaalantay. Laakiin nasiib darro, dagaaladii markaan gallay waxay ahayd in Soomaalidu heshiiyaan oy wada hadlaan, ti waa soco weysa marka sabab kastoo keentay. Marka damaca shakhsiyadeed oo qofka Soomaaliga ku badan Iyo talamarooqsiga dabeecad ahaan aan dabeecad u leenahay guul laguma gaaro. Ciidankuna waa ku jabaan. Dowlad ama ummad ama nin hogaamiya oo raba inuu ummad hogaamiyo ee doonaya inuu wixii dadka ka dhexeeya keligii uu marooqsado, taa waa lasoo tajrubeeyey, waanan aragnay, miraheedina waa gurannay. Marka waxaa la rabaa dadyoogan dagaalamaya oo dhulkooda sidaa aragta u jecel inaan wadaniyad ka baranno, in aan ka baranno inaan waddankan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey dadka Soomaaliyeed 100 jeer oo dhulka reer Gaza aan ka weynaha dhul ahaan, dhulkeenu ka khayraad badan yahay, dhulkeenu ka tiro badan yahay, fursadaha aan haysanana adduunka ummad haysta lama arko. Marka annagu haddaynaan annagu dhexdayadu aanan heshiinin oonan wada hadlin ee uu noqdo dalkeennu wax lagu lacag qaato oo annagana la kala ilaaliyo, sidaas ayaan ku jiraynaa. Marka reer Gaza waxaan u hambalyaynayaa guushaas ay gaareen. Iskama aynay gaarina, rag baa qabri u galay, rag baa ku ceyrtoobay. Magaalada Qasa 85% mase 80 baa 85% mase waa 80 miya, waa la burburiyey, wax u dhaqanba lama arko. Waxaad kaloo ogaataan reer Gaza intay nimankan ay joogeen Xamaas dad bay dhiseen. Marka guryo ma dhisin. Guryahan faraha badan oo hadda aan aad u dhisanayno, anugu waxaan dhihi lahaa ganacsatadu wayba dadaalayaan, waxbay dhisayaane, dhismaha dadkana ha lagu daro. Dadku iyagaa guryaha dhisa, laakiin guryuhu dad ma dhisaan. Taa la ogaado, waa inaan fahamkaa qaadano oo nin kastoo Ilaahay maanta dhaqaale siiyey uu dhallinyaradan baagamuudada meelaha dhooban uu ku talageli lahaa siduu wax ugu qaban lahaa. Haddii nin kasta xataa midkay qaraabada yihiin, ila qabiil baan aaminsannahay, uu xataa wax u qabto, gaajada wayba yaraa lahaydba. Laakiin anaaniyada iyo keligay aan noolaado mujtamac hadday ku badato, burburkuna waa ku bataa, arrinkoodana wuxuu noqdaa waxaan wax laga qaban karin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaano, Allana aamino, Islaamka aan sheeganaynana aan ku dhaqanno. Allana waana weydiinayaa hadday sidaa noqon weyso xaalka iyago hadda meeshuu joogo inuu ka soo daro maahane kasii dare ka soo rayn maayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.